Dowladda Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay qarax shalay ka dhacay Muqdisho, iyadoo sheegtay in lala beegsaday kolonyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u socday furimaha dagaalka. Qaraxa ayaa ka dhacay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta. Dowladda ayaa gebi ahaan diiday in warbaahinta ay tabiso khasaarihii ka dhashay qaraxa. Wariyaal goobta yimid ayaa la xiray, ilaa iyo haddana ma jirto cid shaacisay xogta rasmiga ah ee khasaaraha uu geystay qaraxaasi iyo nooca uu ahaa intaba. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka qaraxa oo lagula beegsaday kolonyada la socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daqiiqado kadib qaraxa, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa bartiisa X ku qoray in madaxweynuhu uu bad qabo, isla markaana uu ku guda jiro safarro uu ugu kuurgalayo howlgallada dagaal ee ka socda furimaha dagaalka. Qaraxan ayaa ah kii ugu horreeyay ee si toos ah loola beegsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo 2014-kii madaxweyneedkiisii hore, markaas oo ay kooxda Al-Shabaab ay qarax la beegsadeen hotel uu ku sugnaa madaxweynaha.